Shirkadda ganacsiga ee Habboon Deeqa ayaa carwo caalamiya oo ganacsiya waxa ay ka furtay Hotel Green Plaza ee magaalada Hargeysa, iyadoo ugu tala gashay inay kala qayb qaadato maalmaha inagu soo socda ee ciidda, taasi oo u samaysay qiimo dhimis 50%, uguna tala gashay carwo ganacsiyeedkaasi inay ka faa'iidaystaan dadkeeda kastamarka ah. Carwadan caalamiga ah ee Hotel Green Plaza ay ka furtay shirkadda ganacsiga ee Habboon Deeqa ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay xaflad ballaadhan oo loo sameeyey mulkiilaha Habboon Deeqa Habboon, iyadoo warbaahinta kula hadashay halkaasi, waxaanay sheegtay muhiimadda iyo ujeeddada ay ka leedahay carwo ganacsiyeedkan ay ku soo bandhigtay Green Plaza ee magaalada Hargeysa, waxaanay tidhi:
Hotel ama Summertime, sidaad u arkaysiin, si qurux badan bay noogu socotaa. Alaabtaanu soo dhignayna sida duruucda iyo garbasaare cusub iyo cadaro iyo gebiba way noo socdaan, alxamdulilah. Waa aad iyo aad baa loo mahadsan yahay. Adeegyadan soo kordhinay maanta waxaa ka mid aanu carwadan u samaynay waa diric cusub oo quality ahaan, tay ahaan iyo design ahaanba ku cusub maanta magaalada ayaanu soo bandhignay. Wixii iminka waa in yaroo aan ugu talagalnay carwada, laakiin wixii iminka ka dambaysa bacda ciidkuusaanu u bilaabmayaa diracaasi. Qiimo dhimista waxay ka jirtaa halkii dukaanka oo 50% dadka macaamiisha loogu qiimo dhimayo tan iyo inta ciidda ka hadhay. Tanna waa carwadiyo waxaanu ku soo bandhignay dharkan cusub. Macaamiishayda waxaanu leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin sidaad mar kasta noogu soo dhawaysin carwooyinkaanu qabanno.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadweyne aad u tiro badan oo iyagu wakhtigaasi ka adeeganaya carwadaasi caalamiga ah, taasi oo khaasuun u ah dhinaca haweenka, islamarkaana ka qayb qaadanaysa dhinaca dharka dumarka iyo weliba qalabka kale ee dumarka. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha halkaasi aanu kula kulannay carwada oo iyaguna Star uga warramay siday ugu faraxsan yihiin carwada ay soo bandhigtay shirkadda ganacsiga ee Habboon Deeqa, waxaanay sheegeen.
Aadna waana ugu hambalyeynaya, wax fiicanna way noo keentay runtii. Awal waxaanu eegi jirnay Dubay iyo Jabuuti iyo dhulkaasaanu raadin jirnay, laakiin hadda sii jeedkan degano waan soo wareegay, maasha Allah, halkaygaasanu ku nafsinahay, aadna waa mahadsanta.
Horta wallaahi alxamdulilaah, carwadu saaka way fiican tahay, waa jawi aad u qurux badan, waa alaab aad u qurux badan. Marka kolley inta aniga xaggayga aad bay wanaagsantah.
Tayadoodu waa tayo aan weli Somaliland iyo Geeska Afrika aan lagu arkin. Haa, kolley haa, aad iyo aad dadweyne badanna aad bay isugu yimaadeen maanta, markaa waa lagu wada faraxsan yahay. Si fiican baan u soo dhowaynayaa, aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay dee ha la iibsado, hala qofka ganacsatada ah waa in la dhiirigeliyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Cumar Aw Cali, Star TV, Hargeysa.